Dad shacab ah oo ka careysan in dowladdu ay derbi ku wareejisay barxaddii Piazza Libero ayaa saaka dhigay banaanbax, iyaga oo taageero ku gubay waddada. Dhismaha derbiga ayaa sababay inay xirmaan waddooyinka soo gala xaafadahan oo shacabku adeegsan jireen iyo guud ahaan barxadda Piazza Libero ku yaala degmada Xamar Jajab. Dadka shacabka ee banaanbaxa dhigayay ayaa warbaahinta u sheegay in derbigan uu caqabad ku noqon doono noloshooda, islamarkaana ay heli doonin meel ay u maraan xaafadahooda. Madaxda sare dalka ayay fariin u direen.
700 oo qof baa meeshaas ka shaqaysataa oo gurya wakiisa yihiin. Garoonka waxaa iskale wasaaradda mataqaanaa sportska anagu ku ogeyn markii garoonkaa la dhisayay oo la shamitada laga dhigayay. Annaga guryaha garoonka hadday rabaan dhulka ha la gooyeen, laakiin waxa weeye annaga guryahaas wareegaya lama xiraayo. Waxaana weeye haddii la xirana de waa dhimanayna. Dowladdana tuug meesha waxba ka qaadi maayo. 100 jeeraa la hungureeyey oo la dhistay oo laga dumiyey. Kuwii laga dumiyeyna ninka xaniya badan ma jiro, ma garatay? Guddoomiyaha sharaf buu leeyahay, hadduu ka dambeeyana ha ka noqdo, ma garatay? Haddii kalena waxaa weeye dee wuxuu samaynaya ha samey. Intaasoo agoon iyo shaqaalaha oo ka shaqaysa oo masaakiina ninkan soo hungureeyey Xamar oo dhan muu meel ka waay, Xamar oo dhan muu meel ka waay, Daarsalaam muu tago, meel kasta muu tago, dhulkii oo dhan ninka indhahaas ka soo ridaya oo masaakiinta xoogaya. Dadkaana hamba weeye, hamba weeye, hamba hadday baana intaas waa agoon wada hamba.
Gadoomiyaha waxaan ka codsanaynaa arrintan hadduu wax ka og yahay ha ka laabto, hadduusan wax ka ogeynna dadkan hanaga qabto. Cidda meeshaan dhisanayso annaga ma naqaano, laakiinse ilaa hadeertaan heebtooda ma naqaano. Annagana cunaqabateen iyo arqaladeena nal ku sameeyey. Intaasaan macnaha cabasho ka qabnaa.
Meeshaan waxaan ka cabasho kanahay Biyaasa Libero oo aad loo yaqaano, ma fahanteen? La imaada tuuga imaadeen, waa dhisteen. Waxaan diidanahay annaga meesha dhismadaa la dhisayaan diidanahay. Meesha masaakiina ku nool 200, 300, 700 qofood masaakiina ku nool, ma fahante?
Horey sidaan oo kale iyadoo dhulkan loo dhisanayo ayuu Madaxweyne Farmaajo ka soo saaray amar in dhul dowladeed aan la bixi karin, waxaana la rumaysan yahay in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ay ka mid tahay khilaafaadka uu xilkiisu ku waayey. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.